الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد.
Ramadaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Nuuraddiin ama waa Sheif Nuuraddiin, qofba siduu ii garanayo. Maanta waxaan idin tusayaa, insha Allahu, cunto jaban laakiin qualitygeedu aada iyo aada qiimo badan u leeyahay. Cuntadan Soomaalidu ma taqaano, sidaa uma samaysato ama ma taqaano. Anigu maan aqoonin dabcan markii aan back home joogay, waddankeenii markaan joogay maan aqoonin, laakiin nasiib wanaag hadda waan aqaanaa. Cuntadan afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa jack potato, waa baradho, laakiin baradhada
Adiga i daawanaya iyo anigu waxaynu naqaanay in yaroo baasta in lagu darsado suugada.
Baasta intii lagu samaysto daasi, laakiin timaha madaxayga saaran ka badan baradhada inta loo isticmaalo wax la tirin kara maa. One, two, three, four, waa wax huge ah. Magacyadeeda iyo imagekeeda iyo shapekeeda iyo siday u samaysan tahay wax laba iyo saddex iyo afar la odhan kara maaha. Cuntadu waa diyaar, waan soo prepare gareeyey, waan ku leexinayaa. Haddii laa yidhaahdo shay kastana waa idin tusayaa. Cuntadaa markaan isku dardaro
Platekaasaan ku dari doonaa cuntada, platekaasaan saari doonaa.
I'm making one dish, one dish baan sameynaya insha Allah, one portion, hal hal qof wuxuu cunay, laakiin jack potato fara badan baan sameynaya. Cuntadan hadda aan sameynaya, Cuntadana waxay tartaa
Maxay tartaa? Waxaad yeelanaysaa kal adag.
Fitamino badanna waad ka helaysaa, jirkaaguna wuu dhisnaanayaa, dhinacna uma weynaa. Xanuuna haddii aad lahayd oo kaa yaraanaya dabcan.
Badan cunaysana
Cuntadan waa vitamin iyo yaa laga helayaa. Waan ku leexinayaa dabcan kan this side waxaan leexinayaa. Waxa halkan yaalla
Waa caano ama cheese. Halkan waxaa yaalla salad, waa qajaar iyo salad la isku daray dabcan, waad aragtaan. Halkan waxaa yaalla beans, halkana waxaa yaalla butter, halkana waxaa yaalla tax sauce
ayaa halkan yaalla.
Halkana waa herbs ayaa yaalla. Waxaan soo qaadayaa jack potato, soo qaadaya, halkaasaan markaa saaraya. Sida aan u sameeya markaa fiiri. Cuntadani waa very cheap waana very expensive, labadaba way isku jirtaa.
Waa hagaag.
Jack potato soo qaaday, waan soo faraxlanaya dabcan. Wejigayga iyo indhahayga iyo meelahaasaan daawaday, sankii meelahaasaan taabtay. In that reason markaas meel kasta taabo, laakiin waa inaad farxalataa, gacmaha una nadiifiyo, cidyana aadan lahayn.
Okay, halkan
waxaa yaalla butter, isagana waa iska ilaaway. Eeg, jack potato soo qaaday. Jack potato waa potato, waa baradho. Is very very hot, aad iyo aad bay u kulushahay, iska ilaaliya, is very hot. Eeg waxaan sameeyey markaa baradhada halkan qabta. Eeg, have a look. Eeg, eeg baradhadii saasaan. Maxaan sameynayaa? Butter baan soo qaadayaa, butter ayaan soo
qaadaya, waan ku ridayaa.
Butter baan soo qaaday, waan ku riday halkaa middleka, halkaa dhexdana cuntada waa inaad ku eegtaa, halkaana waa inayna cunta kaagaga daadsanayn cundaha. Cuntadana waa inaad halkaa bartanka aad ku eegtaa, aad ku aadisaa. Dhinac inaad saarto maa, waa foolxumo. Cuntada haddaad dhinac weerka ka saarto waa foolxumo.
Waa hagaag.
Arrinta halkaa markay marayso maxaan samaynayaa?
Waxaan soo qaadayaa
Sauce-kana soo qaadaya.
Sauce-kana soo qaadaya.
Waan ku shubayaa. Sauce-kii baan ku shubay.
Waa hagaag.
Sauce-kii baan ku shubay. Sauce-kii markaan ku shubay, waxaan soo qaadayaa beans baan soo qaadaya, digirtii. Eeg markaas iyadana. Okay.
Beanskii baan ku shubay halkaas.
Maxaa ku xiga? Next. Eeg sidaan presentation waa diyaarin. Cheese baan soo qaadayaa. Eeg.
Cheese baan haddana soo qaaday, cheese-kii baan ku shubay. Waa hagaag.
Maxaan samaynayaa haddana? Waxaan soo qaadayaa saladkii marka haddana.
Eeg, in yaroo salad aan soo qaaday. Waad
ka dayn kartaa ama waad.
Balansigeedu haddaad hal blade oo bariisa cunto ama hal blade oo hiliba, is not right, absolutely you are wrong. Waa inaad markaa aad cuntadu ay balansigeedu isla simaada. Marka saladkan wuxuu samaynayaa qayb fitaminadii kamid a laga helayaa, balansigii jirka waa balancing. Maa ujeedaa markaa cuntadu say u samaysan tahay? Okay, halkaa cuntadu markay mariso waxaan sameeya, eeg markaa,
Eeg cuntada markaa. Waxaan heeb isuga dhigaya. Hold on one second.
Waxaan ku leexiyey cuntada, waxaan yar geliyey ovenka ama microwave-ta 2 second, 2-3 second baan gelinayaa, siday cuntadu u samayso image, muuqaal iyo taste ay u samayso iyo udgoon iyo caraf. Wixii hadda aan isku dardaray ayaa markii la isku daro oo ama isku shiilmaan ama isku yar karaan ama oomi, warm up baa la yidhahdaa. Warm up baan ku samaynaya, macnaha waan yar diirinayaa. Diirimaadkaas marka waxay samaynaysaa cuntadii inay balansigeedii, isdhexgalkeedii
Keedii uu nice noqdo. Waan ka soo qaadanaya, waxaan kusoo leex. Wakaa dish.
That's it.
Beautiful dish, very very
delicious. Wakaas. Cuntadan hadda markay sidaa tahay, cuntadan hadda intan hadda idiin muuqata waxaan kusoo iibiyey
Waxaan kusoo
$1.5 ayaan intan kusoo iibiyey. Adeega dee markii laisku dardara, saladka, xawaashkan, creamka,
Sauceka, cheeseka, waxaasoo dhan waa hal
dollar iyo bar. Laakiin hadda sidaa markay u samaysan tahay, that sidaa hadda markay u samaysan tahay, waxaa lagu iibinayaa $8
ama $10 baa.
Lagu iibinaya.
Very very important, very delicious. Aad iyo aad baan idin salaam.
Salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax iga baro, wax fiican iga baro. Asalaamu calaykum, bye bye.